Somaliland way isku guulahaato, oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo, gacmaha isayste, gacan isjecelo, gacmaha isayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu odaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu.
Hadahan oo kale ayaad dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Waxaan ku soo qaadanaa qodobada xiisaha badan ee toddobaadkaasi dhacay.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu odaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.
Toddobaadkanna waxaynu ku eegi doonaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa geedkii ugu horreeyey ka beeray xarunta madaxtooyada gobolka Awdal ay wasaaradda deegaanku ka fulinayso barnaamij lagu dhiraynayo si kor loogu qaado bilicda xarunta madaxtooyada gobolka. Daahfurka barnaamijkani ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, aqoon-yahanno iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama. Isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Awdal Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay sidii loo dhirayn lahaa magaalada Boorama iyo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal.
Horey waxaan usoo wadnay wadada imanaysa madaxtooyada oo hadeed gebagebe ku dhow. Maantana maadaama madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda joogo, waxaan rabnaa in gobolka xarunta gudaheegii aan fursad u helno inaanu ka beerno oon dhirayno, intii ugu horreysayna aan keenno. Madaxweyne ku-xigeenkuna runtii maadaamuu qof waaye araga waddankana intaa soo joogay yahay, in sidii aan u bilcin lahayna waddanka caasimadahaan u qurxin lahayn iyo sidii aynu biyahan iyo khayraadka Ilaahayna siiyey noo soo qabajo aan uga faa'iidaysan lahayn, in au labadaba inooga faa'iideeyo ayaanu jeclaysanay. Saakana aanu ku soo kallahnay, aad iyo aad buu noo soo dhoweeyey, nooga aqbalay. Runtii geedkii ugu horreeyey ee xarunta qurxinta ee madaxtooyadana saaka isagaa beeray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qof kastoo madaxtooyada soo galaya haddeed inuu de geed beeri doono, waayo madaxweynihii baa beeray, soo maaha?
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay xildhibaan Cali Xuseen oo ka socday golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida boodhka shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba Maxamed Nuur Faahiye.
Laba arrimood marka fariinta halkan ka diraya waxaa weeye inaynu dayno dhirta dabeecigee baxday aynanu jarin, iyo inaynu beerno oo aynu ku darno dhir, maxaanku dhahdaa, dhulka, maadaamay maxaanku dhahdaa ayuu tahay hawshaasi inay maxaanku dhahdaa inoo noqoto sidaan daaraha u dhisayno in geedahana maxaanku dhahdaa aynu u beerno, inay noqoto dhaqan wanaagsan oo dadkeenna waaweyn iyo qofka inoo dhalanaya maxaanku dhahdaa la baro, oo ay noqoto dabeecadaha wanaagsan. Adduunyadu waxyaalaha wanaagsanna way maxaanku dhahdaa iska dhaxaysa.
Waxaan ku boorinaynaa in dhirta bilicda ka soko waa noloshiiya, in horta dhirta la beero. Waan ku boorinaynaa oo laga bilaabo dhirteennii dhulka iyo cimilada la qabsatay ee weligeed waddanka jirtay ee munaafacaadka lahayd ee uu gobkaas geedkaa gobkii hoos inaga horreeya uu ka mid yahay, ay ka mid yihiin madheerhkii iyo geedihii kale midhaha lahaa, in magaranaysaa lagu horreysiiyo ee waddanka ka bixi jiray.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana bulshada ugu baaqay in loo midoobo sidii loo dhirayn lahaa guud ahaanba deegaanada Somaliland madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa maanta halkani sharaf weyni ah oo igu soo booqday, khayr Allah siiyo, Allah barakeeyana, keer soo koraya ee isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa igu soo booqday, isagoo wada dhir qurux badan oo aad u fara badan oo ka turjumaya siyaasaddii wasaaraddiisa deegaan ka turjumaya ayuu ii keenay. Ayuu halkan igu soo booqday madaxtooyadii caasimadda gobolka Awdal Boorama ku taallay igu soo booqday. Dhirta intaa leega qurux badanna keenay iyo in ka badanoo halkaa taalla, isagoo ugu talagalay inuu ku dhareeyo madaxtooyada, ku dhareeyo iyo waddada soo galaysa intaba ku dhareeyo.
Yaa u keenay. Waxaan bibarakatillah aan u barakaynay saddexdii geedo horreysay aan ku ridnay, aan ku dhignay. Waxaan ugu dambeyn haddaba leeyahay ummadda reer Somaliland iyo gaar ahaan ummadda reer Awdaland maaragtay booqashada uga yimidaba, aan aad iyo aad ugu boorinayaa oon ku adkaynayaa inay dhireynta dalka ay dhireeyaan oy dhulka qurxistaan, oo aqal kastoo la dhisayaba sidii dhaqanku ahaan jiray waan ka guurnay imika, sidii dhaqankan ahaan jiray inay dhisaan, aqalkii markay dhisaan dhirtiina raaciyaan. Laba shay baan ku dardaaraya ummadda reer Somaliland. Nin kastoo bangalo dhisayow, war adiga aqalka 100,000 ku dhisay ee 200,000 ku dhisay ee 50,000 ku dhisay, berkad maxay kaa dhibaysaa aad ku dhisto $5,000 iyo $10,000? Aqal kastaba ina berkad la raaciyo ummadda reer Somaliland oo biyaha nimcadan dhaafaysa badda galaysa lagu qabto. Marka labaadna biyo aad ku qabatana aad ku dhirayso aqalkaagii. Marka ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay aanu midowna sidaan maaragtay cagaarkii u soo celin lahayn dhulka Somaliland oo inagu hogaaminayso khayr Allah siiya Wasiir Shukri Baandare, oo wasiir aad u qiimo badan, aqoon-yahan wax walba maaragtay fahamsana, ay ku hogaaminayso wasaaradda ku hogaaminayso sidii dalkan loo dhireyn lahaa iyo sidii loo ilaalin lahaa biyaadiyo deegaanka Somaliland loo ilaalin lahaa ay inagu hogaaminayso, iyadoo ka turjumaysa siyaasadda xukuumadda Kulmiye ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo, iyadna ka sii turjumaysa. Dowladdu waa iskaabtaa, waa aqal la isku dhisayo weyn. Golaha maaragtay wakiiladuna in iyaguna sharcigii lagu ilaalin lahaa dhirta iyo bii'adda gudahaan Somaliland in iyaguna ay soo saaraan oo inaga daayaan muranka yara madhalayska ah ee qabyaaladda iyo maxay xisbi iyo war waa layna doortay. Madax qaran baad noqoteen, qaran baad u noqoteen golihii xeer dejinta ee la rabay in dalkan horumar gaadhsiiyo. Idinkana waxaa naga rabaa yooyata kan iska daaya qabyaaladda, xisbi jacaylka ee qaranka, idinka oo golihii wakiilada Somaliland oo mida u shaqeeya, shuruuc dalka u tarta, faa'iido u tartana, iyo shuruuc dalka lagu dhisana iyo mid dalka lagu kala hagaba inaad samaysaan baan yaan golaha ugu dambeyntii golaha wakiilada ka codsanaya.
Howlaha qarankee u baahan hantidu siday ku hagaagayaan, horseed horseed horseedka haw.
Nabadda harsanoo wataan hanane dalko horumara dad yahow ku hamiya. Nabadda harsanoo wataan hanane dalko horumara dad yahow ku hamiya.
Bulshooy, hoy bulshooy hagarlii wadada hirgasho.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan. Ergaabo huro waxaad haysaan. Haysaan waxaad haysaan.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Hirkii daaliyo hubanta sanagalow hilintaga dadkaygu ay helaan. Hirkii daaliyo hubanta sanagalow hilintaga dadkaygu ay helaan.
Ummaddan hadafkii lahayn himiladaha heer mabagaadha oo wanaag wanaag wanaaga ma hantaan. Ummaddan hadafkii lahayn himilada heer mabagaadha oo wanaag wanaag wanaaga ma hantaan.
Dhaxay hogagiyo waddadu haddaan ahayd haliso Hermeen dadkii. Dhaxay hogagiyo waddadu haddaan ahayd haliso ku xirmeen dadkii.
Bulshooy, hoy bulshooy hagarlii wadada hirgasho.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaa Ergaabow huro waxaad haysaan. Haysaan waxaad haysaan.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaanu kusoo gabagabaynayna. Intaanu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto waa gacan isjecelo gacmaha ishayste.